Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa qoraal ay soo saartay 2da bisha Agost waxa ay ku sheegtay in ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay si buuxda uga fara saareen Al-Shabaab saldhigyadii ay ku sugnaayeen ee ku yaalay bariga iyo koonfurta deegaanka Qeycad. Qiyaastii 20 qori, raashin, qalab isgaadhsiineed iyo agab kale ayay wasaaraddu ku caddaysay qoraalkeeda inay gacanta ku dhigeen ciidamadu kadib markii Al-Shabaab halkaasi ay iskaga baxeen, sida lagu caddeeyey qoraalka. Qeycad iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa si isdabajooga uga dhacayay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa Galmudug oo isgarabsanaya iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kalena howlgalkan waxaa dhanka cirka ka taageerayay diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo muddo 3 jeer ah duqeymo ka fuliyey Qeycad iyo deegaano kale oo Hareeri Dheere ay ka mid tahay. Al-Shabaab dhankooda weli wax wara oo rasmiya kama aysan soo saarin sheegashada Galmudug ee ku saabsan in lagala wareegay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, balse dhaqdhaqaaqan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba si weyn indhaha loogu hayay howlgallada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameynayeen koonfurta guud ee gobolka Mudug. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.